والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii labaad ee ku saabsanayd ماذا تعرف عن حقيقة الشيعة. Markaa shiicada xaqiiqadeeda maxaad ka taqaanaa? Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay si guud sababaha inagu kallifay iyo shiico maxaa la yidhaahaa, iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, raafido maxaa la yidhaahaa ayaynu ka soo hadalnay. Haddaba xalaqadanna waxaynu kaga hadlaynaa kow, shiicadu magacaan bay leeyihiin. Ashiica waa la yidhaahaa, laba waxaa la yidhaahaa alimaamiya, saddex waxaa la yidhaahaa alraafida, afar waxaa la yidhaahaa alithnaa cashariya. Yacni way fara badan yihiin magacyadoodu. Markaa haddaba istilaaxaadka noocaasa markii ashiica la yidhaaho, macnuhu wuxuu noqonayaa fahum aladiina shaayacuu Caliyan radia allaahu canhu cala alkhusuusi wa qaamuu biimaamatihi waاctaqaduu ana alimaamata laa takhruju can awlaadihi. Waxaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, shiicay noqonaysaa macnaheedu markaa si guud markii waa shiica la yidhaaho, waa kuwa Cali sheegtay inay atbaacdiisa yihiin, walow been ay tahay oon dib ka sheegi doonno insha Allahu tabaaraka wa tacaala, xalaqaadka dambe aan ku caddayn doono, oo welibaatana ku qowlay imaamnimadiisa oo yidhi imaamatu Caliyin waa fardun, imaamnimaduna kama baxaysa awlaaddiisa ay yidhaaheen. Haddii la yidhaaho alithnaa cashariyana, macnaheedu waxa weeyaan caqiidada ay aaminsan yihiin ayaa waxaa ka mid a 12 imaam, oo waa liictiqaadihim ana alimaamata 12 imaaman, waa caqiidada ay caqiidaysan yihiin inay 12 imaam ay tahay. Markii alimaamiya la yidhaahana, waxa weeyaan imaamnimadan ayaa waxay ka dhigeen mas'alatu alimaama ruknu min arkaan islaamba. Arkaanta islaamka innagu waxaan naqaanaa inay shan tahay: ashahaadataan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, iyo iqaamu salaa, salaada in la oogo, iyo itaa'u zakaa, zakada in la bixiyo, iyo sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, iyo xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, xajka inuu guto qofkii awooda. Intaas marka inagu arkaanulislaam baanu naqaanaa. Iyagu laakiin waxaa ku jiray leeyihiin arkaanulislaam alimaama, in imaamnimada loo sugo Cali iyo awlaadiisa. Balse markaas waxaa weeya insha Allahu tacaala waynu caddayn doonaa haddii Ilaahay yidhaha mas'alada, oo xalaqaadka dambaynu ku caddayn doonaa insha Allah. Haddii la yidhaaha jacfariyana, bimacnaa markaas waxaa weeyaan waa nisbada ay u nisbo sheegteen Jacfaru Saadiq. Jacfaru Saadiq imaam weyn oo aimada muslimiinta ka mid uu ahaa, waa been ayay ugu nisbo sheegtaan, waanan caddayn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, beelayaal weeyaan. Haddii la yidhaaho markaas Zaydiyo, waa firqo firqooyinka shiicada ka mida. Haddii la yidhaaho Calawiya, Nusayriya, waa firqo firqooyinka shiicada ka mida. Raafida haddii la yidhaaho, sidaan sheegnay waa mid ka mida, laakiin markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa raafidadaasi yacni waa kuwa hadda jooga weeyaan kulligood. Markaa yacni way kala duwan yihiin istilaaxaadku markaa, Allahu mustacaan. Waxaan tilmaamaynaa marka qodobka haddaba halkaa waxaynu kaga soo baxnay shiico maxaa la yidhaahaa waa kow. Laba, waxaan kaga soo baxnay shiico markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, raafido maxaa la yidhaahaa. Qodobka saddexaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan sababta raafido loogu magacaabay waa maxay nimanka arraafida? Sababta loo yidhi waa maxay? Sababta raafido loo yidhi, qowlka saxiixa cinda almuxaqiqiin, waxa weeyaan Zayd binu Cali bnu Xuseen binu Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu ku duulay Hishaam binu Cabdilmelik sannaddu markay ahayd 121 hijradu. Ciidankaa uu watay ayay ka mid ahaayeen. Dabadeedna waxay dacniyeen oo ay wax ka sheegeen oo ay markaa radiyeen ooy caayeen oy ka beri noqdeen ooy muujisteen inay beri ka yihiin Abubakar iyo Cumar. Dabadeed baa waxaa dhacday arrintaasuu isna ku diiday, markaasuu ka reebay, uu ka nahiyey oo.
Oo uu yidhi: "Maxaa ma waxaad nacdalaysiin ood caayaysiin labadii wasiir ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalama?" Kadibna farafaduu amrahu, arrintiisiibay inkireen oo arrinkiisiibay tuureen, ciidankiina way ka baxeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Rafadtumuuni, miyaad markaa i rafdiseen?" Halkaasuu eraygu ku baxay. Markaa arrintu inay sidaa tahay, rafadtumuuni, miyaad i rafdiseen, yacni miyaad diideen qarankaygii, miyaad tuurteen weeyaan, miyaad ka tagteen, sidaas weeyaan. Oo waxaan soo sheegnay inuu rafdigu luuqada carabigaa tarku uu yahay. Marka rafadtumuuni, miyaad iga tagteenoo ma arrintaasaad igaga tagteen, macnuhu waa sidaa. Arrintaa waxaa sheegay jamcu min ahlilcilmi, culimada in badan oo ka mid ah arrintaa sheegay. Waxaa ka mid ah Qiwaamu Sunnati Alasfahani, kitaabkiisa loo yaqaano Alxuja fii Bayaan Almaxaja, mujalladka labaad, safxada 478. Waxaa ka mid ah Shahrastaani, kitaabkiisa loo yaqaano Almilal Walnixal, mujalladka koowaad, safxada 155. Waxaa ka mid ah alimaam Alqaadi Cali bn Ismaaciil Abulxasan Alashcari, kitaabkiisa loo yaqaano Maqaalaat Alislaamiyiin waاkhtilaafi Almusaliin, wuxuu ku sheegayaa muqadimada hore, safxada 21 ayuu ku sheegayaa. Waxaa ka mid ah Alcallaama Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, kitaabkiisa Majmuucu Alfataawa, mujalladka 13aad, safxada 36 buu ku sheegayaa. Waxa kaluu ku sheegayaa kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya fii Naqdi Kalaami Shiicati Waalqadariya ayuu ku sheegayaa. Waxaa kaloo sheegay Fakhrudiin Alghaazi, kitaabkiisa loo yaqaano Ictiqaadaat Firaq Almuslimiin ayuu ku sheegayaa. Markaa waxa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, qodobkaana aynu ku iyadana aynu markaa ku ogaanay sababta raafido nimanka loogu magacaabay. Dayib, waxaa kaloo aynu dhihi karnaa raafido waxaa loogu magacaabay, sida tacriifkii hore aan ku soo sheegnay, aladiina yarfuduuna imaamata Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar imaamnimadooda ama khaliifnimadooda iyo islaamnimadooda ayay rafdiyoonay diideen ooy ka tageen ay inkireen, dayib, inay rumeeyaan. Dayib, Allahu mustacaan. Sida aan markaas waxaa weeyaan dib ka sheegi doonana, muslim ma aha qofka aan aaminsanayn caqiidaysnayn inay Abubakar iyo Cumar muslimiin ahaayeen, bal ahljanno ay ahaayeen. Qodobka afraad aynu insha Allahu tacaala geli doonno waxa weeyaan yaa aasaasay, mu'asiska aasaasay aya weeyaan. Markaa waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonnaa mu'asiska aasaasay nimankaa iyagaa. Markaa waxa markaas waxaa weeyaan aasaasay, asalka meeshay ka yimaadeen nimankaas waxa weeyaane, mu'asiskii ugu horreeyey aasaasay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudi. Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudi, ninka la yidhaahaa Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudi, waxa uu ahaa markaa nin, Allahu mustacaan, ree Yamaneed ka mid oo yahuuddii Yamaneed ka mida, gaar ahaana Sanca, caasimatul Yaman ayuu joogay markaa. Waxaana aad markaas waxaa weeye lagu yaqaanay Ibnu Sawdaa buu macruuf ku ahaa. Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, halkaas ayuu markaas waxaa weeyaan markaa isaga ayaa aasaasay. Markaa arrintaasi maxay noo caddaynaysaa? Marka markuu isagu uu yahay mu'asiskii markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, yahuudda, maxayna ahaa, shiicada, asalka shiicadu meeshay ka soo jeedaan ahlu beytka nebiga inayna ahayna yahuud ay yihiin, leanna Cabdullaahi ibnu Saba yahuudi buu ahaaye. Markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, ahlu beytka nebiga sala Allahu calay wasalam ka mid ma ahayn, nin yahuudiya ayuu ahaa asalkiisu, oo markaas waxaa weeye yahuudda reer Yaman markaa deganayd, Sanco gaar ahaan, ayuu ka soo jeeday. Markaa ninkaasi islaamnimuu sheegtay wakhtigii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah uu khilaafada hayay ayuu islaamnimo sheegtay. Dabadeedna markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, yahuudnimadiisana wuu qarsanayey oo wuxuu ahaa munaafiq. Markaas waxaa yahuudnimadiina qarsanaya oo hoosta ku haysa, islaamnimana sheeganaya ayuu ahaa markaa. Dayib, halkaas ayuu asalkiisu ka yimid. Markaa culimo fara badanna sidaas ayay caddaynayaan. Markaa waxaa ka mid ah ragga sidaa caddeeyey inuu mu'asiska aasaasay shiicada inuu ahaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudi, Alimaam Adabari calayhi raxmatullah kitaabkiisa Taariikhu Alumam walmuluuk, mujalladka shanaad, safxada 347. Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani fii Fatxilbaari ayuu ku sheegayaa mujalladka toddobaad, safxada 368. Alxaafid Ibnu Casaakir wuxuu ku sheegayaa fii Taariikhi Dimashq. Alxaafid Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegayaa Majmuucu Alfataawa, mujalladka 28aad, safxada markaas waxaa weeyaan 483. Wuxuu ku sheegayaa markaas waxaa weeye kitaabka la yidhaha Alintisaar Lisaxbi Waalaali, sheekha qoray isaguna wuxuu ku sheegayaa safxada 36 buu ku sheegayaa. Ragga tilmaamay inuu mu'asisiintooda ka mid ahaa waxaa ka mid a markaas waxaa weeyaan Alimaam Abulmudafar Alisfaraayini, kitaabkiisa Almilal Wanixal ayuu ku sheegayaa. Markaa halkaa a'imadaasi waxay caddeeyeen ama cadba in markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, uu mu'asis ka mid ahaa. Haddaba iyagu way ka doodaanoo way murmaan. Insha Allah xalaqadan xalaqada ku xigta waxaan soo bandhigi doonaa oon caddayn doonaa markaas waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi caqaa'idku isagu aaminsanaa wax ka mida waa kow ku tusinaysa inuu gaal ahaa. Waxaan caddayn doonaa shiicada laftoodu inay sheegeen maraajicdooda, innagoo tilmaamayna inuu Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi mu'asiska uu ahaa baan caddayn doonaa. Waxaan sheegi doonaa in meesha ay asaaska ay ka soo jeedaan markaas waxaa weeyaan shiicadu ayaynu caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Wallaahu aclam bisawaab. Xalaqadan intaasaan ku dayn doonaa.